Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Weeliyaan, wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Oto Oto oo dib loo dhisay. Xaruntan oo waayihii dambe ay ku shaqaynayeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dib loogu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu howlgeliyaan adeega gurmadka degdega ah. Xarunta Oto Oto ayaa dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar bahalnimo 8-dii bishii Julaay ee sanadka 2018. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xoogga saarayso sidii argagixisada Al-Shabaab ay uga difaaci lahayd shacabka Soomaaliyeed, xarumaha ay dumiyaanna lagu samayn doono dib u dayactir.
Wax shaki geli doono meel kasta ay burburshaan ama soo ataagaan saan isi ka fiican oo dhisayna hadduu Ilaahi yidhaahdo. Har habeen waxaan u taagannahay in cadowga la difaaco. Sidaa ula socod difaac badanaa la sameeyey weerarkan kadib, meelo badana ka difaacnay, waa burburinay. Saxafiya ugu dambeysay markay soo weerareen shan ayaga kaminteen gudaha galaan ala dilay. Hadduu Ilaahi yidhaahdo waa sameynaa. Waxaan diyaarunaa har habeenaan dhiiggaynu horeynaa inaan ka difaacna cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kaste. Waxaan tusaale u tahay wasaaraddan maanta way burburiyeen sidii si ka fiican aan u dhisin. Waxaan diyaar u nahay in mar kasta aan xoojino aanan difaacno hadduu Ilaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale maantay dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo xerada Sheelar ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ka hortaga rabshadaha, sidoo kalena ka howlgala xaduudaha, islamarkaana la falgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka loo baahdo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa munaasabadda sanad guuradii 75aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu gudaha xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye uu dhigay ubax lagu xasuusanayo shuhadadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhiigooda u huray qarannimada Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.